Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka wararka Soomaalida. Qodobada aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah faahfaahin dheeraad ah ayaa ka soo baxaysa qarax ugu yaraan 20 qof ay ku dhinteen, 30 kalena ay ku dhaawacmeen oo maantay ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Maamulka oo arrintan ka hadlay iyo weliba warar sheegaya in qarax horle la qabtay ayaynu barnaamijka idinkugu faahfaahinaynaa. Ciidamada dowladda oo Al-Shabaab kala wareegay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Dowladda Soomaaliyana waxay codsatay in dib loo dhigo kabixitaanka qaybo ka mid ah ciidamada Midowga Afrika ka socda ee ATMIS. Madaxweynaha Uganda oo ka hor yimid gooni isutaagga Somaliland kadib markii Muuse Biixi uu u magacaabay dalka Uganda ergey gaara. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa magaalada New York kulan kula qaatay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Waxyaalihii ay isla qaadaa dhigeen ayaynu eegi doonaa. Xagee ku dambeeyey khilaafkii u dhexeeyey madaxda Galmudug? Warar cusub ayaynu arrintaasi idinkaga haynaa. Puntlandna maxkamad ayaa xukun ku filisay rag lagu soo eedeeyey inay xubno ka yihiin ururada halkaasi ka dagaalamaya.
Waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade, ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa hoygu waa muhiime, hanti yeelo. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya, Liban Cabdi Warsame, ayaa qadka ku jira. Liban, aan ku bilowno magaalada Beledweyne. Faahfaahin dheeraad ayaa ka soo baxaysa. Dabcan daawadayaasha waynu usoo gudbina maanta markuu qaraxu dhacay, laakiin wararka ugu dambeeya caawa, gaar ahaan dhimashada, waxaynu xog ka haynaa.
Mawlid, ugu yaraan 20 qof ayaa ku dhimatay, tiro markaasi ku dhow 30 qofna oo ay ku dhaawacmeen qaraxii xoogganaa ee maanta ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Gaari laga soo buuxiyay waxyaabaha qarxa oo xamuul ah ayaa lala eegtay goob markaasi control oo ku taal gudaha magaalada. Kontaroolka la weeraray ayaa waxaa markaasi oo ah dhismihii hore ee warshadii cabitaanka Horseed, waxaana uu geystay khasaare xooggan oo iskugu jiro marka laga soo tago dhimashada dhaawaca burbur xooggan. Gaarigan ayaa la sheegay in ciidamada ammaanku ay ka warhayeen, balse waxaa la sheegay in uu isku dayo in si awood ah oo ku jiro kontaroolka, kadibna ciidamada ammaanka ayaa ku furay rasaas, taasina waxay keentay in halkaasi gaariga uu ku qarxo. Qaraxa ayaa la sheegay inuu ahaa mid kamid a kuwa ugu adkaa ee ka dhaca gudaha magaalada Beledweyne muddooyinkii lasoo dhaafay. Baaxadda burburka ayaa markaasi waxay ahayd mid aad u xoogan. Gurmad degdeg ah ayaan halkaasi weli caawa ka soconaya, maadaama burburka uu yahay mid markaasi aad u sarreeya. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan, Cabdulaahi Axmed Maalin Sufurow, oo markaasi warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyey qaraxii maanta halkaasi ka dhacay.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Intii ku dhimatayna Allah u naxariisto, inta dhaawacana Allah bogsiiyo. Waxaan taagannahay meeshii maanta masiibadu ka dhacday. Nimankii khawaarijta ahaa gaarigii ay ummaddan inay ku halaagaan ay u soo direen, ayadoo hay-adaha amnigu ay xogtiisa hayaan, ciidanka booliiskuna hayo, ciidanka militariguna ay daba taagan yihiin oo in la qabto la rabo, uu isku qarxiyey. Masiiba halkan ka dhacday xaafaddii Buunda Koowaad iyo Horseed. Wax ku haray oo dad ama degaanuhu ma jiraan, sidaasi u burburtay. Nimankaa markaa khawaarijtaahi maanta dhibaatadaasi u geysteen magaaladan Beledweyne, gaar ahaan xaafadan. Masiibaduna indhihiinaad ku aragtaan ama waxa dhacay waa cad yihiin. Marka waxaan leenahay wixii intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacantayna Ilaahay subxaana wa tacaala ha u boogadhayo. Khasaaraha meeshaan ka dhacay naf iyo maal wax la koobi kara ma aha. Hay-adihii isbitaaladii ayaa weli gacanta ku haya, booliiskii iyo hay-adihii iyo intii kale gurmadka halkan ugu soo gurmatayna waxaan leenahay waad mahadsantihiin. Dadkana waxaan leenahay dhibaatada maanta nimankaasi khawaariijta ahi dalkan iyo dadkan u geysana waad ogtihiin. Waxaan faraynaa in la iska kaalmaysto sidii looga hortegi lahaa, la gacan siiyo ciidamada amniga ee ku shaqada leh.
Waa gartay, Liban. Dhinaca kale waxaa soo baxaya war sheegaya in la qabtay baabuur kale oo qaraxya siday iyo raggii la socdayba. Maxaynu ka haynaa xog dheeraad ah arrintaas, Liban?
Mawlid, wararka aan caawa ka helnay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Ayaa wuxuu sheegayaa in halkaasi lagu qabtay gaari kale oo xamuul ah oo waday waxyaabaha qarxa, kaas oo marayay meel lagu magacaabo buundada Saalax Jeere oo dhanka waqooyi bari kaga beegan deegaanka Kalabeer ee markaasi ka tirsan gobolka Hiiraan. Buundadan waxaa markaasi waa buundo weyn oo isku xirta gobolada waqooyi koonfurta Soomaaliya, waxaana markaasi halkaasi mara baabuurta waaweyn ee kusii jeeda gobolada dhexe. Waxaa la sheegay gaari markaasi kusii jeeda, sida wararka qaar ay sheegayaan, dhinaca gobolka Galmudug ama dhinaca markaasi marka la eego Galguduud in halkaasi uu marayay. Saddex qof ayaa gaarigiisa saarneed, iyagoo markaasi gacanta lagu dhigay. Ciidamada ayaa waxa ay sheegeen in ay doonayeen in qaraxan ay u gudbiyaan gobolada dhexe ee Soomaaliya, balse ilaa hadda maamulka gobolka Hiiraan wax war ah kama soo saarin gaarigan caawa lagu qabtay buundada Saalax Jeere ee markaasi ku taal duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Caawana si guud waxaa markaasi magaalada ka jirta xiisad la xiriirto qaraxii maanta halkaasi ka dhacay, dhaawacyadii, iyadoo haddana warkana uu yahay mid aad loo hadalhayo gobolka Hiiraan qaraxan labaad, inkastoo baaritaan rasmi uusan weli soo bandhigin maamulka gobolka.
Waayahay, baaritaankaasna iyo wixii warara ka soo kordha telefishinka HBN daawadayaasha ayaa ugu horeyn doona. Isla Hiiraan intayna ka bixin, ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa la sheegay inay Al-Shabaab kala wareegeen deegaano cusub. Bal arrintaas, Liban, inoo faahfaahi.
Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya kuwa deegaanka ayaa Al-Shabaab kala wareegay deegaanka markaasi lagu magacaabo Ceelkabar iyo sidoo kale Jaaburow oo dhaca galbeedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. War kooban oo kasoo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ciidanku dhowr jiho ay markaasi weerar kaga qaadeen deegaankaas iyo deegaano kale oo markaasi lagu magacaabo Luuq Jeelow, oo ah markaasi goob Al-Shabaab ay ku qaadi jireen, sida la sheegay, lacagaha gawaarida u socoto gobolada ee markaasi gobolada dhexe ee Soomaaliya. Waxaana halkaasi markaas ciidanku ay si nabad ay kula wareegeen deegaanka, iyadoo muuqaalada laga soo qaaday goobta ciidamadu ay qabsadeen markaasi ay muujinayaan iyagoo markaasi goobta ku sugan. Waxaana halkaas durbaba ka bilaabeen dhaqdhaqaaqyo xoogan oo dhanka amniga ah, maadaama Al-Shabaab inta badan deegaanada ay ka baxaan ama lagala wareego ay kaga tagaan qaraxyo ee saameyn ku yeesha dadka deegaanka iyo ciidamada halkaasi markaasi la wareega.
Waa gartay, waa yahay. Intayna ka bixin isla wararkan, dowladda Soomaaliya waxaa la sheegay inay codsatay in dib loo dhigo bixitaanka ciidamo dhowr kun ah oo ka tirsan ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS. Arrimahaasi maxaynu xog ka haynaa, Liban?
Ulid, dowladda Soomaaliya ayaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ka codsatay in muddo 3 bilood ah dib loo dhigo qorshaha lagu dhimayo ciidamada Midowga Afrika ee ku sugan Soomaaliya, kuwaas oo lagu wado in dhammaadka bishan lagu sameeyo dhimis. Soomaaliya waxay si rasmi ah u codsanaysaa in la hakiyo dhimista 3000 oo askari oo ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ATMIS muddo 3 bilood ah, sida markaasi ku cad qaraarka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo tirsigiisu yahay 2687 2023-ka, ayaa markaasi lagu yiri. La taliyaha amniga qaranka ee Soomaaliya Xuseen Sheekh Cali ayaa markaasi sidaas sheegay, iyadoo warqad loo diray Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo warbaahintu heshay arrinkaasi lagu faahfaahiyey. Codsigan ayaa yimid kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay in culeysyo badan ay ka jiraan dagaalada ka soconaya gudaha Soomaaliya, gaar ahaan gobolada Hiiraan iyo sidoo kale marka la eego Galmudug oo isku dhama Hirshabelle iyo sidoo kale Galmudug. Waxayna sheegeen in halkaasi ciidamadu ay ku wajahan yihiin oo halkaas dagaalo xoogan ay ka wadaan. Qoraalka ayaa lagu sheegay in baahinta waa in baahidan ay timid kadib markii ciidamadu ay dib u dhaceen howlgalladii lagu waday in lagu soo gabagabo wejiga koowaad deegaanada Hirshabelle iyo Galmudug. Si kastaba, dowladdu waxay codsatay in ciidamadaasi dib loo dhigo, balse ilaa haatan wax war ah kama aysan soo bixin Qaramada Midoobay, sidoo kale Midowga Afrika oo markaasi qorsheynaya dhammaadka bishan in ay Soomaaliya ka dhimaan 3000 oo askari.
Waa yahay. Dalka Uganda, madaxweynaha waddankaasi Yoweri Museveni ayaa waxa uu sheegay in Somaliland aysan jirin aqoonsi ay u hayaan ama goonistaagooda kasoo horjeedo. Arrintan bal hadda inoo faahfaahay iyo sida uu u dhigay madaxweyne Yoweri Museveni, Liban.
Madaxweynaha Uganda ayaa soo jeediyey Somaliland iyo Soomaaliya in ay midoobaan, isagoo sheegay in loo baahan yahay in dhinacyadu ay qaataan siyaasad markaasi ku salaysan dantooda, siduu hadalka u dhigay. Museveni qoraal uu soo saaray ayuu markaasi kulan wuxuu ku leeshay magaalada Kampala ergey gaar ah oo Somaliland ay u magacaawday ee Uganda oo lagu magacaabo Jaamac Muuse Jaamac ayaa sheegay in gool istaagga Somaliland uusan xilligan ahayn mid sax ah. Museveni waxa uu sheegay in loo baahan yahay labada dhinac inay markaasi yeeshaan xiriir fiican oo laga waantoobo Arrimaha la xiriiro kala go'a. Museveni ayaa diidmadiisa waxay markaas uu ku sababeeyey in dadka labada dhinac ay markaas wajahayaan caqabado adag, islamarkaana loo baahan yahay in waxyaabahaas ay meel iska dhigaan oo ay noqdaan dad midaysan, isla ganacsada, sidoo kalena ganacsi midaysan la yeesha Africa. Waxa uu sheegay inay diyaar u yahay inay ka qayb qaadato Uganda dhexdhexaadinta labada dhinac, isagoo sheegay in suuqyada gudaha Soomaaliya iyo Somaliland ay markaas aysan ku filnayn, sidaa darteedna loo baahan yahay dhinacyadu inay wax badan kasoo tanaasulaan. Warkan wuxuu ku su-aadayaa iyadoo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi oo ergey gaar ah oo u magacaabay dalka Uganda, kaas oo markaasi kulan la yeeshay madaxweynaha dalkaasi Yoweri Museveni, balse si kastaba wuxuu kasoo horjeestay kala go'a labada dhinac.
Waa hagaag. Iminkana aanu eegno magaalada New York, kulankan dhex maray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Maxaa lagaga hadlay kulankaasi, Liban, oo aynu ognahay?
Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa wadahadallo xasaasi ah kula yeeshay xarunta Qaramada Midoobay ee New York xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres. Kulankan ayaa ku dhacay, sida la sheegay, jawi wanaagsan oo ujeedkiisu ahaa sidii markaasi kor loogu qaadi lahaa wada shaqeynta Qaramada Midoobay iyo Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa xogayaha guud ee Qaramada Midoobay waxuu markaasi ay isdhaafsadeen fikrado markaas istaraatiiji ah oo lagu wajahayo arrimaha xasaasiga ah ee markaasi loo baahan u baahan in lagu firiyo indhaha caalamka, maadaama Soomaaliya ay taageero doonayso. Kulanka ayaa waxyaabo badan diiradda lagu saaray. Waxyaabaha lasoo hadal qaadana waxaa kamid ah amniga, nabadda, horumarka, isbeddelka cimilada iyo sidoo kale kobaca dhaqaalaha Soomaaliya. Intii uu socday kulanka, ra-iisul wasaaraha ayaa wuxuu markaasi ku nuuxnuuxsaday in loo baahan yahay in Soomaaliya ay hesho taageero guud oo ka imanaysa Qaramada Midoobay, taasoo markaasi ku aadan xoojinta hay-adaha amniga Soomaaliya. Wuxuu tilmaamay inay muhiim tahay in deegaano xasiloon Soomaaliya laga hirgeliyo, maadaama dowladdu ay wado qorshe xoogan oo ay Al-Shabaab kaga saarayso deegaano horleh. Si kastaba, labada mas-uul oo kulankoodu aad u dheeraay ayaa waxaa markaasi uu dhankiisa sheegay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay in ay diyaar u yihiin in ay taageeraan dowladda federaalka Soomaaliya oo sidoo kale ay xoojinayaan ciidamada dagaalka kula jira Al-Shabaab, isagoo sheegay inay mar walba muhiim u tahay Qaramada Midoobay nabadda Soomaaliya.
Waa gartay. Iminka aynu eegno xaggaas iyo Galmudug. Waxaa maalmihii ugu dambeysay jiray khilaaf inuu u dhexeeyey madaxda Galmudug, gaar ahaan madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha gudaha oo dhinaca iyo madaxweyne ku-xigeenka. Maxaa ugu dambeeyey, Liban, khilaafkaasi?
Mawlid, muddooyinkii dambe waxaa khilaaf oo ka dhexeeyey madaxda Galmudug, waxaana arrintaas ay noqotay mid markaasi ku soo aaday xilli Soomaaliya ay ka socdeen dagaallo xoogan oo ka dhan ah Al-Shabaab. Waxaa markaasi la sheegay in khilaafkan lasoo gabagabeeyey, sida markaasi aan warar ku helnay. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo ku-xigeenkiisa Cali Daahir Ciid ayaa waxaa la sheegay in markaasi uu khilaafkooda soo farageliyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb. Arrintaas waxaa markaasi la sheegay in la xaliyey. Khilaafka weyn oo ahay mid aad markaasi loo hadalhay muddooyinka dambe ayaa wax war ka soo saaray madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug. Waxa uuna yidhi: "Arrintaasi waa la xaliyey, khilaaf weyn ma ahayn, 3 sano iyo bar ayaan soo wada shaqeynay, khilaafkii ugu horreeyana waa laga gudbay oo waa laga wada hadlay, wax walba sidoodii ayay kusoo laabteen, waana arrin wanaagsan. Waxaana markaasi loo baahan yahay inaan iska kaashano dagaalka Al-Shabaab lagu xiranayo deegaanada Galmudug, wadajirna markaasi loo wajaho arrinkaasi," ayuu sheegay madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid oo arrintaasi faahfaahin ka bixiyay. Khilaafka markii hore, Mawlid, wuxuu ka dhashay markii madaxweyne ku-xigeenka uu shaqada ka joojiyay wasiirka arrimaha gudaha ee maamulkaasi Cabdi Maxamed Diri Waaye, isagoo ku eedeeyey inuu wiiqiyey dhaqdhaqaaqyada ciidana ka soconaya maamulkaasi. Hase haatee madaxweynaha maamulka Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa kasoo horjeestay go-aankaasi, wuxuuna caddeeyey in tallaabada uu qaaday madaxweyne ku-xigeenku ay ka hor imaanayso dastuurka maamulkaasi. Si kastaba, khilaafkii markaas labada dhinac ayaa lasoo dhameeyey. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bishii May sanadkii hore markaasi markii uu la wareegay madaxtinimada dalka wuxuu ballan qaaday inuu dagaal xoogan la geli doono Al-Shabaab, waxaana arrinkaas uu noqday mid markaas haatan soconaya, iyadoo khilaafka labada dhinacna madaxweynuhu uu ku dhameeyey magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug.
Waa garta. Ugu dambayntii, dhanka Puntland aynu aadno. Maxkamadan xukunka ku riday xubnaha la sheegay inay ka tirsan yihiin kooxda Daacish, baliban inooga waran.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada Puntland ayaa waxay markaasi xukuno kala duwan ku riday saddex nin oo ka tirsanaa Daacish, kuwaas oo markaasi muddooyinkii u dambeysay maxkamaynteedu ay ka socotay halkaasi. Dhageysiga dacwadda ayaa lagu helay kiisaskii lagu soo eedeeyey Xubnaha ka tirsan Daacish, waxaana maxkamaddu markaas ay go'aamisay sidaan: Salmaan Faarax Maxmed ayaa lagu xukumay 15 sano oo xariga, halka Cabdulaahi Shire Maxamuud oo ahay markaas namadoon Daacish dimiino jiray, sida la sheegay maxkamaddu ayaa ku xukuntay 5 sano oo xabsi ciidan ah. Maxamed Axmed Maxamuud ayaa lagu xukumay isagana 10 sano oo xariga. Muddooyinkii dambe maxkamadda Puntland ayaa xukuno kala duwan ku ridaysay shakhsiyaad ku eedeysan inay wada shaqayn leeyihiin ururada Al-Shabaab iyo Daacish.
Waa garta, waa hagaag. Liibaan Cabdi Warsame, wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashana way mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gebagabaynaynaa barnaamijkii wararka Soomaalida. Waa inoo barnaamijyada xiga. Inta ka horeysa, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade. Ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa "Hoygu waa muhiime, hanti yeelo." Waxaana ay guryaha ka dhistaa magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda Parklands, City Park Drive. Dhismaha koowaad waxa uu leeyahay adeeg kasta, sida goobihii cibaadada, masjid qaada 700 oo qof, gym ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Dhismuhu waxaa kaloo uu leeyahay koronto u gaara, baarkinka gawaarida oo elektroniga, kaamarooyinka ammaanka ee CCTV. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastana waxa uu leeyahay qolka shaqaalaha guryaha, waxaana dhisaya shirkad Turki ah. Dhismuhu waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, goobaha carruurta ku ciyaaraan, ambulance ama dhakhtar xaaladaha degdega ah. Habka lacag bixintu waa hab sahlan, waxaana hadda socda barnaamijka 90-ka maalmood ee ku eg 30-ka bisha Sebteembar ee la magac baxay "Hoygu waa muhiima, hanti yeelo", kaasi oo ah qiimo dhimis kalabar aad guriga aad doonto ku iibsanayso. Sidoo kale waxaa jirta fursad kale oo lacag bixintu tahay 4 sano oo bilaa dulsaara. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xiriirtaa telefoonada Imara Luxury Homes Limited. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.